Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga, ahna wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Syria, ayaa eedamo culus waxa u soo jeediyey qaar ka mid ah mucaaradka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga, waxaana lagu eedeynayaa inuu kala qaybinayo waddanka Turkiga. Sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaaladda waddanka Syria iyo faragelinta Israa'iil ay ka wado iyo kooxaha hubaysan ee waddanka ka jira ayaa aad loogu dhaliilaya. Ninkan ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay safiirka Maraykanka ee Ankara u fadhiya waxaa lagu soo eedeynayey in hadallo kala duwan uu jeediyey oo qaarkood xitaa dib u taabanaya ama dib taariikhda u jalleecaya ilaa iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Iminka xaaladdu waa isbeddeshay. War weyn oo warbaahinta dalka Turkigu ay hadal haysay saacadihii lasoo dhaafay, isla markaasna baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn weyn, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkaas oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, maxaa lagu haystaa Thomas Barrack?
Markii nin billionaire ah oo Tom Barrack la yiraahdo loo soo magacaabay diblomasinimo inuu safiir ka noqdo waddanka Turkiga bishii May, ayaa waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xushay safiirkiisa Turkiga, wuxuuna jeediyey khudbad aad iyo aad aan la filayn oo dareen ku laran yahay. Waxa uu yidhi: waxay la tahay in dhab ahaantii ay maanta ii tahay maalin aada muhiim u ah, waxaanan dareensanahay dhulkan uu ka wada dhulka Turkiga inuu yahay meesha ay kasoo jeedaan awowayaashay. Waxaan dhab ahaantii gudbinayaa fariin aada u kooban oo aan ka sido madaxweyne Trump, iyo inay ka go-an tahay in uu xulafanimada Maraykanka uu la wadaago Turkiga, iyo in dowladda Maraykanka aan geeyo meesha ay tahay Turkiga in la geeyo ay xaqa u leedahay. 2 bilood ka bacdi ayaa saraakiisha Turkiga waxa ay ka dhaadhiciyeen Trump, waxay ka dhaadhiciyeen Tom Barrack in uu ka mid yahay safiirada ugu saameynta badan Maraykanka ee ebed ka shaqeeya waddanka Turkiga. Waxaa aad loo ballaariyey mas-uuliyadda safiirkaasi saaran oo hadda isugu jirta inuu ergey gaarka waddanka Suuriya yahay iyo waddanka Lubnaan. Arrintaana waxay la janqaadaysaa inuu mudnaanta koowaad Turkiga siinayo iyo in uu rabo in waddanka Suuriya uu isku hayo dowlad ahaan, uu madax kasii ahaado madaxweyne Axmed Al-Sharaac, militarigiisana la midayo.
Waa gartay. Waaya, ninkan Maxamed waxaa sheegtay inuu yahay nin maalqabeen ah intuusan diblomaasiyadda soo gelin, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa waa nin aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muddo dheerna maamulkii hore iyo Turkiga, waa Biden iyo Erdogan, aad iskuma fiicnayn. Sidee mas-uuliyiinta Turkiga u arkaan ninkan inuu wax ka bedeli karo arrintaasi?
Turkiga iyo ninkan safiirka cusub ah Mr Barrack ayaa waxa ay raadinayaan gobolka inuu noqdo mid xasiloon, iyadoo saraakiisha Turkiga ay ku rajo wen yihiin in Barrack oo ah safiirka Inuu si toosa ugu xiran yahay Madaxweyne Trump, uu gacan weyn ka geysan karo sidii loo xalili lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka taagan iyo heshiiskii fadhiidka noqday ee Turkiga ku gadan lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanku uu cunaqabataynta kusoo rogo Turkiga markii ay iibsadeen gantaalada difaaca cirka S-400 la yidhahdo. Barrack ayaa sidoo kale dhowr goor hadalla jeediyey uu ku sheegayo sida uu ula dhacsan yahay waddanka Turkiga iyo taariikhdiisa. Si kastoo ay tahay, aragtida shacabka Turkiga ay ka qabaan ayaa sawirkaas mid ka duwan bixinaysa. Wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga iyo dadka saameynta siyaasadeed leh ayaa waxa ay wadaan olole ka dhana safiirka Maraykanka ee waddanka Turkiga Tom Barrack, oo ay ku eedeynayaan inuu isku dayayo inuu waddanka Turkiga burburiyo. Marka laga gudbo Turkiga inuu leeyahay taariikh weyn oo Maraykanka uu kaga soo horjeedo, salkana ku haysa xiriirka uu waddanka Maraykanka la leeyahay Kurdida Suuriya iyo in uu xiriir hore olo lahaa ninkii isku dayay inuu xukuumadda Turkiga afgembiyo, Fatxullah Gulaan, iyo taageerayaashiisa. Markii ugu horreysay sanado badan ayaa safiirka Maraykanka hadda waxaa muuqata in si toosa loo weerarayo. Eedeynta iyo weerarkana kama imaaneyso warbaahinta dowladda Turkiga ee waxay ka imaaneysaa mucaaradka oo dhaleecayn weyn u jeedinaya dhaqankiisa iyo hadallada uu sheegayo.
Waa gartay. Hadalladaasi waxaa la sheegaa inay yihiin hadallo soo noqnoqday oo kala duwan oo ninkan uu jeediyey, kuwaasi oo dood adag dhaliyey. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalladaasi?
Aaraha ninkan looga soo horjeedo waxay bilaabatay marka uu Tom Barrack, safiirka Maraykanka Turkiga u fadhiya, uu waraysi siiyey warbaahinta dowladda dabayaaqadii bishii Juun, markaas oo uu ka hadlay imbaradoriyadii Cuthmaaniyiinta iyo nidaamkii ay u maareyn jirtay dadka diimaha kala haysta ee Cuthmaaniyiinta xukuumaddooda islaamiga ku hoos noolayd, oo uu arkayey inay ahaayeen ururo diimeyd oo ka kala soo jeeda Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Barrack ayaa waxa uu sharaxay nidaamkaasi ururada diinta uu ahaa mid u oggolaanaya Muslimiinta iyo dadka la nool ee Masiixiyiinta iyo Yuhuudda ah inay madax bannaani u haystaan arrimahooda gudaha si ay ugu dhex noolaadaan mujtamac kala duwan oo diimo kala duwan haysta, xukuumaddana ay kor ka ilaaliso. Wuxuuna intaas ku daray in wadahadallada cusub ee dowladuhu yeelanayaan iyo dhaqamada loo baahan yahay inuu kaasoo kala noqdo, ayuu yiri. Maanta aniga aragtideedii, buu yiri safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Turkiga Tom Barrack, nidaamkaasi ay dowladda Cuthmaaniyiinta ku dhaqmi jirtay inuu tusaale fiican uu u noqon karo qowmiyadaha kala duwan, Yuhuudda, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ee isku dhinac nool. Waxaan u arkaa, buu yiri, qaabkaasi inuu yahay waxa loo baahan yahay inay ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Waxay nala tahay Turkiga inuu xudun u noqon karo hawshaas wanaagsan dhammaanteed.
Waa gartay. Waaya, sidee marka looga falceliyey hadalkaas? Dadka Turkida sidee uga falceliyeen baraha bulshada iyo warbaahinta?
Maalmo kooban gudahood ayaa baraha bulshada waxaa ku baahay warar wargeysadana ay daabaceen si khalada loo soo xiganayo Tom Barrack oo ku andacoonaya in uu dhiiro gelinayo in nidaamkii Cuthmaaniyiinta ay u maamuli jireen dadka diimaha kala haysta in uu yahay sida ugu fiican ee Turkiga casriga ah ee maanta inay u dhaqanto. Hase ahaatee hadalkaasi ama marnaba ma uusan sheegin. Dad badan oo muwaadiniinta Turkiga ah ayaa u arka nidaamkaasi inuu xanuun badan iyo xusuus keenayo, sababna ay u tahay inay daciif ka dhigaan dadkaasi qowmiyadaha kala duwan haysta.
In xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ay daciif ka dhigeen qarnigii 19aad oo ay cadow ugu biireen, rabaanna waddanka in loo kala qaybiyo cirqi iyo qowmiyado. Safiirka Maraykanka Tom Barrack ayaa ammaan badan u jeediyey kooxaha diimaha ee ku dhex noolaa Turkiga, ama Yuhuud ha noqoto ama Masiixiyiin ha noqoto, sida uu qorayo Arsalan Bulut oo nin suxufi ah oo wax ku qora wargeys ay leeyihiin mucaaradka oo la yidhaha Yeni Çağ horaantii bishan. Arrintani waxa uu yiri Turkiga waxaa waajib ah in xukuumaddeeda dhexe in la burburiyo. Nin hore oga tirsanaan jiray baarlamaanka oo ka tirsanaa xisbiga shacabka ee Jamhuuriga ah oo la yidhahdaa Xusnu Bosgar ayaa asna aragtidaasi sii fogeeyey oo yiri sanado badan ayaan digniin ka bixinaynay in imberiyaaliyadda Maraykanka ay baadi goobayso inay kala qaybiso mujtamaca cilmaaniga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga oo ay ka dhigaan goobo yar yar oo ururo diimeed ay xukumaan si loo burburiyo dowladda dhexe iyo qaabkeeda ay u shaqayso, waddankana ay ka dhigto mid federaal, meeshana laga bixiyo luqadda lagu midaysan yahay, qaranka loo kala qayqaybiyo qoqob iyo cirqiyaal iyo qowmiyado. Hadafka ugu dambeeyana inay tahay in la abuuro mashruuca Bariga Dhexe ee weyn. Arrintaasna ma aha mid noo cuntanta. Barrack ayaa loo arkaa inuu yahay shaksi ku howlan arrimo badan oo dad badan ka caraysiinaya. Safiirada reer galbeedka ee Turkiga ku sugan ayaa wakti badan ku bixiya gobolkan Bariga Dhexe iyo magaalada Istanbul. Wareysiyada uu warbaahinta siinayo iyo daabacadaha iyo waxyaabaha laga qoro ayaa laga leexiyaa mawduucooda, waxaana looga hadlaa si aad u faahfaahsan oo aada looga soo horjeeday ninkan iyo araahdiisa.
Waa garta, Maxamed, inkastoo arrimahan ay jiraan oo ninkan dhaliishaas loo jeedinayo iyo hadalladan xitaa lagu eedeynayo inuu Turkiga kala qaybinayo, dhinaca kale heshiiskii dhex maray ururka PKK iyo dowladda waddanka Turkiga waxaa la sheegay si wanaagsan in uga hadlay. Maxaa laga sheegay halkaas?
Iyadoo Barrack uu isku dayayo inuunan wax falcelin ka sameyn waxaa dhacaya, Turkiga ayaa heshiis nabadeed la gaaray ururka shaqaalaha ee Kurdiga ee PKK la yiraahdo, oo ninkoodii hogaamiyaha Cabdalla Ocalan uu muddo dheer xirnaa kadib markii 40 sannadood ay xukuumadda Turkiga la dagaalamayeen. Sanadkan horaantiisii ayaa kooxdaasi xisbiga shaqaalaha ee Kurdiga ee PKK la yiraahdo waxay ku dhawaaqeen in lasoo afjaro in qoriga caaradiisa ay wax ku raadiyaan, waxayna qabteen munaasabad magacyaal ah bishan oo ay ku gubayaan qoryo. Arrimahaasi ayaa dad badan oo Turki ah waxay u arkeen inay tahay wax aan fududayn, xiriirna la leh mustaqbalka waddanka dhinac u jihaysanayo. Nin corneel ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada Turkiga, Ulan Atabe la yiraahdo, ayaa ku doodaya Barrack ereyadan uu ku andacoonayo oo ah inuu dib u soo cusbooneysiiyo qaabkii ururada diimeed iyo dadka diimaha kala haysa ee xukuumadda Cuthmaaniyiinta ugu hoos noolaan jireen in ay yareysanayso qowmiyadda Turkiga iyo waddanka midnimadiisa. Waxa uu sheegayo maaha wax annaga aan xiiseynayno, waana wax dhab ahaantii sida Ocalan uu hadalka u dhigayo laga fikerayo sidii Bariga Dhexe loo midayn lahaa. Waxaa habboon buu yidhi in la xaqiiqsado sidii loo abuuri lahaa Ayay ka fekerayaan gobol ay Kurdidu leeyihiin halka la bedelayo, Turkigana loo bedelayo dowlado yaryar oo kuwii Cuthmaaniyiinta ka hoos jiri jira oo kale ah. Arrintaasna waa arrin cawaaqib xumo ku keenaysa dowladda dhexe ee Turkiga.
Waa gartay. Waaya, dhanka Syria aynu eegno, bacdama uu yahay ergeyga Maraykanka ee Syria, waraysi dhowaan uu bixiyey wuxuu kaga hadlay qorshaha Israa'iil ay ka leedahay waddanka Suuriya. Halkaas muxuu ka sheegay Barrack?
Waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta Maraykanka oo uu kaga hadlayay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday magaalada Dimashq iyo magaalada Suweyda ee qowmiyadda Duruuska ay degan yihiin waddanka Suuriya, in aynan wax badan ka taraynin xaaladda meesha ka jirta. Wuxuuna tilmaamay Israa'iil in ay u wanaagsanayd in Syria halkii la kala burburin lahaa ama la kala qayqaybin lahaa ay lahaato dowlad dhexe oo xoog leh. Dowladaha xoogga leh ee khatarta ah, gaar ahaan dowladaha Carbeed, ayaa loo arkaa inay khatar ku yihiin kuwa waaweyn waddanka Suuriya. Wuxuuna sheegay halka Syria ay la tahay in dadka laga badan yahay ay leeyihiin caqli ku fadan oo ay ku doortaan waxay rabaan, in wadajirka uu waxtar u leeyahay inay ogsoon yihiin iyo dowlad dhexe. Warbaahinta Turkiga iyo dadka ka faallooda arrimahan ayaa u turjumay Barrack dhaleecaynta uu Israa'iil u jeedinayo inay tahay mid dadban oo uu ku mansixinayo dadaalka dowladda Maraykanku ay rabto inay ku kala qaybiso wadamada gobolka Bariga Dhexe ka jira oo ay Turkiga ku jirto.
Waa garta. Haddaan dib ugu laabano marka waddanka Turkiga iyo hadallada uu sheegay Barrack, qaar ka mid a siyaasiyiinta wadaniga ah ayaa ka hadlaya siyaabo kala duwan oo ninkan uga hadlayo, iyadoo weliba isbedelo ay ka socdaan dhanka haykalka dowladnimada ah oo laga yaabo in isbedel lagu sameeyo, iyo qorshaha ku aadan aragtida Barrack ay ka qabaan Turkida oo ah inuu jecel yahay Turkiga in la kala qaybiyo oo laga dhigo sidii Lubnaan oo kale.
Devlet Bahçeli oo ka tirsan hogaamiyaasha xisbiga waddaniga ah oo taageera Madaxweyne Erdogan kana tirsan xisbigiisa xisbiyada dowlad wadaagta ku jira ayaa soo jeedinaya Turkiga waxaa suuragal u ah mustaqbalka in ay magacaawdo laba madaxweyne ku-xigeen, mid Kurdi ah iyo mid Calabi ah, oo dadka laga badan yahay ee kooxaha diinta ah ee inta badan waxaa loo geystaa dhibaatooyin sida lagu warramay. Mahmed Cali Guleer oo maqaal ku qora wargeyska mucaaradka ee maalinlaha ee Jamhuuriyad la yiraahdo ayaa ku doodaya hindisaha uu soo jeedinayo ninkaasi mucaaradka ka tirsan iyo hadallada ka soo yeeraya ee safiirka Maraykanka Tom Barrack ee la xiriira dadka dalka Turkiga in loo kala qaybiyo sidii Cuthmaaniyiintu ay u dhaqi jirtay dowladaha dadka diimaha kala duwan haysta, in ay isku hadaf u adeegayaan oo ay rabaan waddanka Turkiga inay ka dhigaan sida Lubnaan oo kale mid qowmiyada ku salaysan. Bahjeli ayaa bayaankiisa si weyn waxa uu ugu eedeynayaa in macluumaadka la marin habaabinayo, safiirka Maraykanka ee Turkiga joogana arrintan uu ka aamusan yahay iyo eedeymaha guracan ee loo jeedinayo. Waxaana muuqata in baraha bulshada iyo wargeysyada mucaaradkuna inay arrintan aada u buunbuuninayaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale aynu kusoo gabagabayno. Turkigu waa dal weyn oo adduunyada boqolaal sana ka talinayay, ilaa Yurubna gaaray meelo badan oo ka mid ah caalamka xukunkiisii. Marka xilligan oo xitaa khubarada Maraykanku ay shaki ka qabaan awooddii Maraykanka iyo inay sii jiri karto, quwado waaweyn ay soo baxeen, ma la oran karaa aragtiya caynkaasi kale khatar way gelin karaan marka loo eego ilbaxnimada Turkiga iyo hadda ay u arkaan inay ka soo gudbeen 100 sano oo gacmaha la hayay, oo hadda ay awood u helaan heshiiskii 100-ka sano oo soo dhammaaday, isla markaasna horumar weyn uu ka sameeyey xagga teknolojiyadda, hubka iyo dhaqaalaha iyo saameynta adduunka uu ku leeyahay iminka iyo gobolkaba?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Adduunkii Maraykanka ee reer galbeedka xukumi jireen, sida ay qabaan khubarada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee arrimaha siyaasadda caalamka la socda qorayaana, waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Turkiga ayay waxay rabaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan, in ay Yurub la joogto. Haddii Turkiga Yurub ka harto oo awoodahaas waaweyn ku biirto ama BRICS ku biirto, waxaa dhacaya isbeddel weyn oo caalami ah oo reer galbeedka caqabad weyn ku ah. Waxay rabaan Turkiga iyo qowmiyadihiisa, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, in la isaga dhigo gaashaan lagu difaaco Yurub. Turkiga waxay leedahay ciidanka ugu weyn ee NATO, tahayna dad dagaalkana yaqaana, taariikh dheer oo xadaariyana leh, xukuumaddii ugu taariikhda dheereed ee caalamka soo xukuntana ay tahay, taariikh la duugana ay tahay. Dadkii taariikhaha, wadamadii taariikhaha waaweyn lahaa oo dhan, reer galbeedka ma ogola taariikhdooda qadiimka ah iyo wixii la xiriiray in la xuso ama la sheego. Wadamo aan taariikh lahayn waxna aan soo qaban ayaa la buunbuuniyaa. Hadda laakiin xaqiiqada soo hoyanaysa ayaa waxay tahay in Israa'iil aan la badbaadin karaynin, wadamada reer galbeedka inay khatar ay kaga soo food leedahay waddanka Turkiga. Maraykanka laftirkiisa meeqaamkii uu lahaa, ama xag dhagaal ha noqoto ama xag military ha noqoto, in caqabado badan ay lasoo gudboonanayaan. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, Turkiga waxaa loo arkaa in uu ka mid noqonayo awoodaha waaweyn ee adduunka majaraha uu qabanaya. Turkiga laftirkiisa isagoo fahamsan waxaas ayuu isballaariyey, galgal ayuu ku yeeshay qaaradda Afrika oo gacan bidixayn ay reer galbeedka muddo badan ku hayeen. Wadamo badan oo Afrikaana oo Afrika ku yaala oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayuu hadda xiriir culus la yeeshay. Goobaha uu Turkigu tegayo waa goobo istiraatiiji ah. Gobolka Geeska Afrika waxa uu ka mid yahay, ahaana weligii gobol istiraatiiji ah oo quwadaha waaweyn Itixaadka Sovietiga ee Maraykanku loolama jireen. Maraykanka hadda markay kusoo baxeen ururo aan dowli ahayn, adduunka hortiisa ay ku ceebeeyeen. Turkiga waxaad moodaa inuu dowladda Soomaaliya la galay heshiis uu muddo 10 sannadood kala shaqeynayo ciidanka badda. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, xilligaas hadda aan barnaamijkan duubayno, madaxa ciidamada badda Soomaaliyeed wuxuu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Waxaana muuqata Turkiga in loo arko in uu ka mid noqonayo wadamada saameynta leh. Ganacsigiisa hadda, waagii hore Turkiga kuma faafsanayn wadamada Afrika. Wadamada Afrika iyo wadamo badan oo gacanka ah oo ay Suuriya ka mid tahay ayuu galgal ku yeelanaya. Mucaaradka qabsaday wadanka Turkiga, wadanka Suuriya, waxaa gacan weyn siiyey Turkiga. Israa'iil waxay ka baqaysaa Turkiga iyo galgalka uu ku yeelanayo gobolkaas. Wararka ugu dambeeya ee soo baxayana waxa weeye Sacuudiga laftirkiisa ayaa tartan ku jira, oo Soomaaliya intay dhibaatada ku jirtay weligiisi allihiisi lacag fara badan ma gelin. Hadda wararka soo baxaya waxa weeye boqolaal bilyan oo dollar ayaa Sacuudiga waxay ku bixinayaan horumarka waddanka Suuriya. Tartankaana tartan sahlan maaha. Sacuudiga ayaa waxa uu rabaa inuu galgal ku yeesho waddanka Suuriya. Turkiga hadda waxaad moodaa asaga laftirkiisa inuu rabo inuu wadamo badan galgal ku yeesho. Wadamada gacanka sida Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyagana balaayiin dollar rabay inay ku bixiyaan Suuriya. Turkiga marka il gaar ayaa lagu hayaa. Safiirkana waxaa loo arkaa, sida ay u dhigayaan khabiirada iyo aqoon-yahanada mucaaradka ka tirsan, in uu yahay nin raba wadanka Turkiga inuu ka dhigo sida Lubnaan oo kale oo qowmiyado ku salaysan.
Lubnaan waad ogtahay, xisbiyada waxay u kala leeyihiin cirqi cirqi. Xisbi Xisbullah waxay matashaa dadka Shiicada ah, qoyska la yidhaahdo Alxariiri waxay matalaan dadka Sunnada ah, madaxweynaha wuxuu matalaa qowmiyadda Masiixiyiinta ah. Qowmiyad yaryar ayaa jira, Duruuska iyo kuwo kale oo ayagana saameyn leh. Sidaasoo kale ayaa la rabaa in laga dhigo ayay leeyihiin, laakiin waqtigan u daynaynaa iyo waxaa dhici doona. Laakiin waxaan kuu sheegaya adduunka inuu isbeddel xoog lagu socdo, Turkigana inaynan Yurub ka maarmin, Yurubna Turkiga la-aantii inay isleeyihiin in ay dhibaato weyn la kulmi doonaan.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Soomaaliya, aan kusoo gabagabayna markaas. Maalnimadii shalay waxaa la xaqiijiyey in heshiis cusub oo dhanka difaaca ay kala seexdeen wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga, Yaasir Guler iyo Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay heshiiskaasi wuxuu ku wajahan yahay dhanka difaaca, iskaashiga militariga iyo tababarka ciidamada Soomaalida. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.